Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa, iyadoona markaasi uu shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ajandaha kulanka ayaa maanta ahaa akhrinta koowaad ee sharciyeedka iibka qaranka iyo sidoo kale sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqafaar Xange ayaa golaha ku hor akhriyey muhiimadda uu leeyahay in sharciyeedka iibka qaranka.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, dalka deyn cafintii markuu ka baxay kadib wuxuu u jahaystay, maadaama deyntii laga cafiyey, in la dhiso dhaqaalaha dalka oo dabcan dowlad dhiska socda tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaan la soconnaa baahida uu dalku u qabo in la helo maalgashi iyo horumarin lagu sameeyo kaabayaashiisa ay ka mid yihiin dekedaha, ayroboorada, waddooyinka, hosbitaallada, goobaha, yacni kulligood wax kasta oo kaaba dhaqaale ah oo waxtar dalka u leh.
Intaas kadib xildhibaanada ayaana su'aalo ka weydiiyey hinsharciyeedkan wasiirka.
Shardiguna uu yahay in ugu dambeyn ay u soo laabato hantidaasi dowladda. Waa sida uu qeexayo. Waxa uu qeexayaa daahfurnaanta, waxa uu qeexayaa in la ilaaliyo dhammaan wixii in xitaa haddii uu qofku uu dheef wadaagga la siinayo qeybta BB-da in la cayimo, la sheego, la baahiyo, dadweynaha loo soo bandhigo, heshiisyadii la galay la soo bandhigo. Dhammaan waxyaabaha la iibiyey laguma dhaqmin oo lama soo bandhigin, lamana arag meel lagu heshiiyey.
Mudane wasiir, sharcigan hadda ee miiska inoo saaran ee wax ka bedelidda sharcigii hore ee qaybtiisa lixaad waxaa ku qoran inuu hay'adda iibka qaranka ah, sida xeroosaadkeenna golaha ku cad iyo muxuu ahaayey waxa aynu dejisanay oo qaraarka baarlamaanku soo saarayba, lama horkeeni karo sharci aan hay'addiisa bajetka aysan ku jirin bajetka muxuu ahaayey maaliyadda sanad xiliyeedka. Marka taasna inaad iga jawaabtid baan rabaa. Mid kaloo aan raacsanayo waxa weeye, mudane wasiir, halkan waxaa ka sheegtay khayraad badan iyo infrastructures iyo dalka in muxuu ahaayey garoomo iyo buundooyin la dhisaayo, laakiin waxaan ognahay xasilooni siyaasadeed oo waxaasoo dhan looga shaqeeyo qaybtaada fulinta inaysan ku jirin. Marka bal taas waxaa inoo dambaysee kuwan dambe su'aalahan iiga jawaana. Mahadsan tahay.
Sidoo kale wasiirka macdanta Daahir Shire ayaa isna golaha ku hor akhriyey muhiimadda uu leeyahay sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana dood adag ka yeeshay.
Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeeddooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in khayraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana samaynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeello uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada. In la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo khayraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhankooda soo gudbiyey in 14-ka Oktoobar laga dhiga maalin qaran oo lagu xasuusanayo dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii Soobe.
Hay'ad kastoo ka mid ah hay'adaha dowladda waa inay si sanadlaha u soo bandhigtaa warbixin guud oo ku saabsan xuska maalinta 14-ka Oktoobar. Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u xil saaran dhaqangelinta iyo meelmarinta qaraarka. Qodobka afaraad, taageeridda dhibanayaasha argagixisada. Dhibanayaasha argagixisada iyo qoysaskooda waa in si khaasa loo aqoonsadaa loona taageeraa iyadoo la raacayo shuruucda iyo siyaasadda xuquuqda aadanaha. Dowladda waxay dejin kartaa barnaamijyo taageero oo dhinaca caafimaadka, kuwa nafsiga iyo kuwa dib u dhis bulsho iyo shaqo abuur ah si dhibanayaasha uga soo kabtaan saameynta argagixisada. Bulshada rayidka, ururada deegaanka iyo kuwa caalamiga waa in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan taageerada. Qodobka shanaad, wacyigelin iyo waxbarasho.
Manhajyada dugsiyada sare, kuwa jaamacadaha waxaa laga dhigayaa qayb waxbarasho oo ku saabsan argagixisada, dhibanayaasha argagixisada ee aynu dalkeennu ay jooga iyo nabadda.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Maadaama aan rabno arrintaan markii dooda dhammaato inaan maaragtay go'aan aan soo saarno aan rabno, xildhibaan intood badan ay baxeen, doodan waa noo furan tahay, maantay furuntay, xildhibaanada isqori lahaa badan hataa waa baxeen. Marka fadhigaan fadhiga xigo asiga ajendaha ka bilaabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, fadhigaan waa noo xiran yahay maanta. Asalaamu calaykum.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, xarunta golaha shacabka, Villa Hargeysa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.